13 qofood ayaa laga soo qaaday isbitaal la keenay iyagoo meyd ah. Isbitaalka gudihiisna waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo isbitaalka la keenay oo garaab.
Barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Munaasabad lagu xusay boqolaalkii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ayaa maanta lagu qabtay bartamaha isgoyska Zobe oo ah halkii uu ka dhacay qaraxaas ee magaalada Muqdisho. Xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay qaraxii lagu hoobtay ee 14-ka Oktoobar ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux oo ay ku jireen madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta xuska ka dhacay hadal ka jeediyey ayaa ku amray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah siiso dhammaan caruurtii ku agoontowday qaraxii 14-kii Oktoobar. Culimudiin ka qayb galay xuska ayaa u duceeyey dhammaan dadka ku dhintay qaraxaasi. Qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ee magaalada Muqdisho ayaa noqday kii ugu xumaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 600 oo ruux. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidanka qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay nin ay maxkamaddu ku sheegtay in uu ku lug lahaa qaraxii 14-kii Oktoobar. Xasan Aadan Isaaq ayay maxkamaddu sheegtay in uu waday mid ka mid ah baabuurtii ku lugta lahaa qaraxa.
Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sare u kacday, iyada oo gaartay 20 qof, halka dhaawacana uu marayo 22 qof. Agaasimaha cisbitalka magaalada Baydhabo Cabdifataax Ibraahim Xaashe ayaa VOA da u sheegay in 13 dhimasho ah la gaarsiiyey cisbitalka, iyadoo xalay ilaa iyo saakan ay cisbitalka ku geeriyoodeen 7 qof oo dhaawac ahaan loo geeyey cisbitalka, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 20 qof. Dhinaca kalena, 8 ka mid a dadkii uu dhaawacyada culus ka soo gaaray qaraxyadaasi ayaa maanta loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu fidiyo daryeel caafimaad.
Ugu yaraan 19 ruux oo muhaajiriin ah ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii baabuur ay la socdeen uu waddada ka baxay kadibna ka dhacay buundo ku taala galbeedka dalka Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in shilkan ay sidoo kale ku dhaawacmeen 11 ruux, kuwa dhintay waxaa ku jiray carruur. Muhaajiriintan ayaa kasoo baxay magaalada Aydin, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Izmir, siday ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Weli wax faahfaahin ah lagama soo saarin heybta iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan muhaajiriintan maanta ku dhintay dalka Turkiga. Sabtidiina gudaha dalka Griiga waxaa la xaqiijiyey dhimashada 11 ruux kadib markii baabuur ay la socdeen uu ku dhacay baabuur kale oo ah kuwa xamuulka. Muhaajiriintaasi ayaa ka tegay Turkiga, waxaana ay kusii jeedeen jasiiradda Thessaloniki ee waqooyiga Griiga.
Ku-xigeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa adkaystay booskiisa dib ugu soo noqoshada siyaasadda kadib markii uu ku guulaystay doorashadii uu Sabtidii baarlamaanka dalkaasi qabtay. Kursigan uu ka helay baarlamaanka waxa uu siyaasigan 71 jirka ah kusii dhoweynaya xilka ugu sarreeya dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahathir Maxamed oo 93 jir ah ayaa horey u sheegay inuu xilka isaga wareejin doono 2 sano gudahood si uu dhabaha ugu banneeyo Anwar oo isaga xigaya.
Warkaasi dhegeystayaal waxauu idinkaga imaanayay VOA Washington. Sidii aad warkeenaba ku maqasheen, maanta Soomaaliya waxaa laga xusayaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii qaraxii ugu dhimashada badnaa uu ka dhacay dalka. Qaraxaas ayaa loo adeegsaday baabuur TM ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo soo dhaafay dhowr bar kontarool oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud oo istuudiyaha ugu wehelisa ayaa warbixintan inoo haysa.
Wax yar kadib 3dii galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho ayaa baabuurkaasi waxa uu ku qarxay isgoyska Zobe, waxaana halkaasi ka dhashay qarax, dab iyo holac baabi'iyey dad iyo duunyo wixii ku sugnaa halkaasi. Guddiga gurmadka qaran waxay sheegeen inay qaraxaasi ku dhinteen 587 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo la xusayo sanad guuradii koowaad ee maalintaasi murugada badan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay Waxay sheegtay in Xasan waxa ay toogatay Xasan Aadan Isxaaq oo lagu helay inuu ahaa ninka waday baabuur labaad oo ah nooca loo yaqaano Nooha oo qayb ka ahaa dhagartaasi. Waxaa kale oo lagu helay ninkaasi inuu maalintaasi isku xiro ka ahaa weerarkaasi. Dilka ninkaasi kadib ayaa boqolaal qof ay isugu tageen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo uu qaraxu ka dhacay, waxaana halkaasi ka hadlay culimo iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay sanad ka hor.
Marka ugu horraysa waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hadafkii kooxaha weerarka geystay oo ahaa in ay dhaawacaan midnimada iyo niyadda dadka.
Waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay damin karaan nalka yar oo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn, waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno, waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Horumarkii noo bilowday sanadkii lasoo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan ku soconno sida aan u soconno hadda, in dalkani uu noqon doono dalalka ugu horreeya dowladda Afrika mid ka mid a.
Waxaa iyaguna meesha ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaalida oo sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan diinta Islaamka wax raada ku lahayn. Waa kan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ka mid ah culimmada Soomaalida.
Dhacdadii foosha xumeed ee halka ka dhacday oon diin iyo akhlaaq iyo edab midna ku salaysnayn, aad iyo aadaan uga xunnahay inaan tiiraaysanno waxaasoo kale inay dhacaan dalkeenna ka dhacaan. Dadka waxaa samaynayo waxaan idin leenahay Soomaalinimo. Waxaad dilaysaan waa Soomaali, waxaad dilaysaan waa dadkiinni. Weligiin taariikh ma samaynaysaan. Waxaan leenahay war jooga, waan ahdinaynaa, war ayagay dan u tahay, ha ka shaqaynina maalin aad shallaydaan, maalin loo xiraayo qof walba wixii ay kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay u xiran tahay waa qiyaamo, maalinta qiyaamo wixii ay samaysay ay meel loo soo taagayaa. Inay samayso 500 oo qofood, 600 oo qofood, 1000 qofood wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hanti beelay ay naqdaan oo qof ou sharaf ku yeesho, ou karaamo ku yeesho, ou aakhiro sacaadada, wallaahi inaysan dhacaynin.
Waxaa iyaguna intii goobta la joogay fikirkooda halkaasi ku cabiray qaar ka mid ah dadweynaha oo ku baaqay in la gargaaro dadkii halkaasi ku waxyeeloobay iyo carruurta ay ka tageen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin aad u weyn oo aad u naxdin badan. Inaan maanta waxaan halkaan u imaanay inaan kasoo qayb galno xuskii sanadka hore lasoo dhaafay 14-kii Oktoobar. Ani waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka timid Gaalkacyo. Halkaana waxaa u imaaday inaan ka qayb galo xuskaani. Meel walba oo anaga gobol iyo tuulo oo Mudug ku taallana waan ka dhignay. Haddeertaanna waxaan aad Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta hadda jirana inuu Ilaahay caafiyo. Soomaaliya yaa mid la hilmaamin in la istaakuleeyo. Shalay hadduu dhib dhacay, maanta inuu ilaa haddeertaan annaga saamaynta uu nagu dambeeyaa. Dadkii shalay dhibka oo gaaray annagu ilaa haddeertaanna waa la daqninaynaa, waana garab taagannahay, waana caawinaynaa. Intii muslimiinan oo kale oo dal iyo diba joogtana waxaa ka codsanayaa dadka masaakiinta oo haatan joogto, ilmaha agoominta, hooyooyinka oo gobolan ka noqday, carruurtii inay dib u caawiyaan. Dhibku mar woo dhacay, laakiin saamayntiisa ilaa hadda wuu jiraa. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la dhahay Abdicasiis, maxaan sheegayaa maanta macnaha maalin weyn ayay noo tahay, inkastoo dalka shacabka Soomaaliyeed ay danqadeen, ay macnaha murugo aad u fara badan ay ku soo korortay, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay mayal adeegaan, ay ka qaadaan dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran, kadibna ay qabsadaan howlahooda. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dadka dhintay wiilashoodii, gabdhahoodii ehel bay ka tageen, inay wax loo qabto oo adduunka wax loogu qabto. Aakharna walba camalkiis ayay u taallaa, laakiin adduunka ayaa walaalo laysku yahay. Adduunkiina wax layskugu qabto oo laystaakuleeyo dadka badan. Maanta haddaa waxaysatid, beri waxba kuuma tarayda. Haddaa dhimatid, maalkaada ayaa lagaa wadayaa, maalkaada waa lagaa wadayaa, karfan cad ayaa ka qaadanaydaa. Ugu taakuleey walaalahaada inta dhimatayna Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi. Waxaa kasoo ambaday degmada Wajir. Waxaan maanta halkan ugu imaaday inaan la qaybsado dadkii halkan ku geeriyooday ee sanad ka hor, aan la qaybsado murugada iyo kheyrada 14-ka Oktoobar. Waxaan aad ugu xumahay intii dhimatay, Allah u naxariistay Ilaahay, intii dhaawacantana Allah macnaha caafimaad ama Allah siiyo. Waxaan wallaahi waxaan dhihi karaa waxqabad fiican ay samaysay dowladdu, way wanaagsan tahay, mahadcelin ayna mudantay in badan, aad u weyn way mahadsantahay dowladdu waana garta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Daari Maxamed Cismaan, ka soo kala haysaakii degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Calakamiin. Runtii waxaan la qiirooday ummadda ku dhimatay 14 October. Waxaan u tacsiinaynaa ummaddii intii ku dhimatay, intii kala xanuunsana Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloo tacsi u diraynaa shalay Koonfur Galbeed qaraxyadii ka dhacay, intii ku dhimatana Allah u naxariisto, inta oo dhaawacna Allah caafiyo.
Qaraxa 14-ka Oktoobar ayaa saraakiil dhinaca amniga ahi ay idaacadda VOA u sheegeen in bartilmaameedkiisu koowaad uu ahaa saldhigga Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa iyaguna jira saraakiil dhinaca amniga ah oo ku taliyey in bartilmaameedku ahaa xarunta dembi baarista CID da. Hadal qoraala oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu la wadaagayo dadka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xuska lagu xusuusanayo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay weerarkii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2017. Dowladda Maraykanka waxa ay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska iyo saaxiibada dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Aaday u mahadsan tahay Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud oo si toos ah inoogu soo jeedinaysay warbixintaasi. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa iyadana maanta looga baroor diiqay dadka ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore, sida halkaasi ay kaga soo waramayso wariyaheena Maryan Maxamuud Barre.
Munaasabad socda oo dhalinyaro iskood isku xilqaama ay ku qabteen aroornimadii hore ee saaka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ayaa waxa ay dhalinyaradu dadkii ku dhintay qaraxii 14-ka Oktoobar ugu duceeyeen in Ilaahay ehladooda uu ka samarsiiyo, inta dhaawac ama saameynta sida kale uu ugu yeeshana uu Rabbi ka bogsiiyo. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Xuseen Gaaxnuug, ayaa VOA uga waramay.
Waxaan ku sugannahay roundaboutka Madina Mall ama afridoodka Madina Mall ee xaafadda Islii, jidka General Waruinge. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan socod ka bilowno oon tagno ilaa iyo Section 1, waa masaafo 1 kilomitr dhan, kadibna aan kusoo noqono jidka oo Second Avenue, kadibna afridoodka kale ee kan foodsaarka u ah aanu kusoo gabagabaysano barnaamijkana socdaal yar oo aan ku muujinayno in 14-ka Oktoobar ay tahay maalin maalmaha nooga duwan, inay 14-ka Oktoobar tahay maalin dad muhiim oo Soomaaliyeed oo haliyeeya aan weynay, maalin madow u ahayd qaranka Soomaaliyeed. Ka dhalinyaro ahaana aan rabno inaanaan weli maskaxdanada aysan ka tirtirmin boodhadh ay ku qoran yihiin maaragtay halqabsiyo sida "Waan daalay nadaaya" ama maaragtay "Idishe maxaa ku dhiman" oo kale ay ku qoran yihiin bay dhalinyaradu wataan, iyo sida hadda halqabsiyada ama luuqadda qalaad ku qoran, maadaama dal qalaad aan joogno, "Enough is enough" oo kale.
Gudoomiyihii xilligaasi ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi maalmo ka hor, ayaa iyaga waramay maanta oo kale sanad ka hor sida dareenka Muqdisho ahaa.
Musiibadii 14 Oktoobar waxay ahayd musiibo qaran aada u xanuun badan, aan runtii aan qiyaasi karo inay ahayn mid qof biniaadam maskaxdiisa wax uu ku fikiri karo.
Ma ahayn argagax aad u weyn ba. Anigu qadar 10 daqiiqa ka hor baan ka gudbay isgoyska markaas intuus qaraxa dhicin. Xafiiskayga oo ku yaalo markaas aqalka dowladda hoose Xamar ee degmada Xamarweyne ayaan gaaray. Waxayna isu jiraan qiyaastii 4 kilomitir. Jugta qaraxa xooggeeda meeshaas ayaan ka maqlay oo aan qiyaasay, runtii qiyaasaan ilo noqotay guriga ugu dhegan oo kale inuu ka dhacay. Isla markii waxaan soo aaday meeshii, xanuun badan waan ku arkay. Daqiiqada ka hor meel nolol ka jirtay, farxad ka jirtay, socod bulsho ka jiray ayaa hal mar wada dhammaaday.
Kadib sanad cidda la rumaysan yahay in ay qaraxaasi ka dambeysay ayaan weydiiyey Taabid Cabdi, maadaama oo Al-Shabaab aanay sheegan weerarkaasi.
Musiibo xoog la ay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed taariikhdoodii maalin madow ka dhigtay, laakiin haddana waxaan ognahay qaraxii ka dhacay Hotel Shambo, waxaan ognahay qaraxii ka dhacay Harkaha iyo Saamaha oo arday fiirsanaysa imtixaanaad oo dibadda loo qaadi rabay ku baaba'een oo ay gubteen. Sidoo kale waxaan xasuusanaa tiyaatarka. Marka waan ku naqaanay dhaqan aan kala soc lahayn aslanba oo ay ummadda u taarget garaysanayaan. Su-aasha jawaabteeda hay'adaha amniga iskale, laakiin anigu ficilka aan arkay iyo waxa meesha aan ku arkay waa ficil arxan darro ah oo ay argagixiso geysatay oo dadka Soomaaliyeed lagu gumaadaya. Naturekiisana ayay ka muuqataa oo kama duwan waxay samayn jireen. Sax, magnitudekii awoodda iyo qaraxa iyo aaladaha isticmaaladan wuu ka weynaa, dhimashadii khasaarahan wuu ka badnaa, laakiin natureka waxba isma dhaamaan. Waa ficil argagixiso oo arxan la'aan oo ummaddeena lagu beegay.
Maxaa laga baran karaa qaraxa sanad ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee saameynta ballaarana ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed?
Musiibadii 14 Oktoobar nagu dhacday waxaa raacay gurmad qaran, waxaana looga gudbay midnimo qaran. Maanta oo ay sanad jirsatay, ahamiyad weyn ayay leedahay in xusuus qaran loo sameeyo oo la xusuusto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jirto xusuusato. Xusuusta qaran ayaa yani ujeedkeeda ugu weyn waxa uu yahay, kow, in dadkii loo duceeyo oo dhibta gaaray. Midda labaadna in la isxusuusiyo gumaadka argagixisada iyo waxay geysteen oo ay tahay idinma ilowin mana ilowin doono. Taa ay ahmiyad u leedahay in xusuus qaran la sameeyo oo la xusuusto. Marka soo haray, way sana jeesata, waa run. Maxaa isbedela ama wacyigii markaa lagu jiray iyo kan maantii maxaa laga baran karaa? Wax badan la isweydiin. Horta kow, waxaan dhihi karaa waxa ugu wanaagsan in la xuso waxa ay tahay waxaa laga baran karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii bulsho midowda, gaar ahaan Soomaali ay midowda, hadday dadku midoobaan, wax badan oo weyn bay samayn karaan. Midnimadaas wax weyn bay keentay. Laba, waxaa laga baran karaa runtii aan raasumaalka annaga aan haysano dhalinyarada Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo dhiig bixiyey oo ka qayb qaatay dhibtii meesha ka dhacday sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Meel kasta oo joogaanna way u wada istaageen iyagoo aan waxba isu sheegin. Marada casay madaxa ku xirteen, dhiiggay wada shubeen, waa la isu gurmaday meel kastoo adduunka joogaan.
Qaraxyo kala duwan ayaa sanadadii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho oo dad Soomaaliyeed oo waxtar leh iyo deegaanka Soomaalidaba saameyn ku yeelanayay. Hase yeeshee qaraxan oo ahaa mid weyn oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Afrika inta la ogyahay ayaa markaasi waxa uu yeeshay saameyn ka weyn qarax kasta oo Soomaaliya ka dhacay, waxaana uu yahay dhacdada ka bixila dadka Soomaaliyeed maankooda ee ilaaya hadda murugadoodu ay kasii muuqato deegaanada iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Maryan Maxamuud Bare, VOA, Nairobi.
Haddaba hal sano kadib qaraxaasi, marka la eego dhanka u diyaargarowga masiibooyinka, maxaa cashara oo laga bartay? Maxaa iska bedelay adeegyada gurmadka ee magaalada Muqdisho? Doctor Cabdulqaadir Ibraahim Xaaji Aadan waa asaasaha adeega ambalaasyada ee Amiin Ambulance, oo sida uu VOA da u sheegay ka mid ahaa dadkii u horreeyey ee gaaray goobta qaraxa, waxaana isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu Cabdixakiin Maxamuud Shirwac uga warramay casharka laga bartay masiibadaasi kadib. Ugu horreyn waxa uu sharaxayaa siduu warku kusoo gaaray.
Aniga markaa wax dhacayeen magaalada Muqdisho ayaan joogay. Meesha wax ka dhaceen almost waxaan u jiray half kilometer, kilometer halfkiisa ayaan u jiray, ama ilaa 800 oo tallaabo ayaan u jiray meesha. Marka qaraxa waan maqlay, laakiin waxa marnaba uma qaadan, yani waa qarax si normal u dhacay, marnaba uma qaadan. Baaxadiis intay la ekeed, gurigii aan ku jirnay ayaa dumay, daaqadihii nagu soo kor daateen. Marka anigoo wax qiyaamaha miyaa dhacay ayaan banaanka soo baxay. Waxayna fiirinay marka hawada qiiq iyo meesha, marka qiiqu meesha ka bilowday areadian qiyaasnay, waan dareemay marka meesha ay tahay.
Waan gartay. Marka sideed usoo gaadhay goobta se, maxaan ku idhahdaa, ma cid baad la hadasho aad ka xaqiijisay mise adigaaba markaa gartayna meesha qarax weyne ka dhacay oo sidii ku dhaqaaqay?
Marka qaraxa markaan isku darsanay qiiqa iyo areada markaan cabirnay ayaan soo baxnay, laba baabuur oo ambulance aan kusoo baxnay, innagoo qiyaasayna actually inuu qaraxaas ka weynaa qaraxyadii la yaqaanay horey u dhici jiray, ayayna laba ambulance kusoo baxnay. Meeshiaan nimid, kuwo kaleaan dalbanay.
Marka sidaa ayaynu mataqaana shaqada iskugu yani ku bilownay.
Way muddo ayaad ka soo shaqaynaysay in muddaa gurmadka deg dega ah. Haddii aad noo sawirto ama aad isbarbar dhigto markii tusaale ahaan oo kale aad maqashay qaraxa amaba aad aragtayba uurada iyo qiiqi goobta ka baxay iyo markii aad gaadhay meesha, baaxadda khasaare ee goobta yaalla, filashadaadii markii hore markaad maqashay iyo markaanaad gaadhay, bal haddaad isbarbar dhigto.
Xaqiiqatan aniga muddo badan ayaan ka shaqeynaya howlahan emergency-ga. Qaraxyada baar qaarkood goobjoog ayaan u ahay oo guriga ku jira ayay ka dhaceen qaarkood, qaar meel aan iga fogeyna ka dhici jireen. Yacni qaraxan wixii aan sawiranayay iyo waxaan meesha ugu imid runtii aad iyo aad ayay u kala fogaayeen. Innaga waxaan ahayn dadkii ugu soo horreeyey ayaan ahayn meesha. Haddii wax naga soo horreeyen waa dadkii meesha sii taagnaay waay, laakiin dadkii ugu soo horreeyey ayaanu ahayn. Waxaynu aragnay yani wax aynan qof bini aadana arkin ayaanu inaga aragnay, oo ay kamid tahay yani dadka yani xibno bini aadan oo googo-an, guryihii dumaya, gawaaridii gubanaysa, dad baa hortii ku dhex jira oo dhahaya war noo gurmado oo ayna waxba u qaban karaynin, kuwa dhagaxii oo saaran yahay oynan ka qaadi karaynin. Yani waxyaalahaan aragna runtii waxa yani hayru caadi ah, macnaha wax la tasawuro kara maana ama qof aan joogin looga sheekeyn karaya ma ahayn.
Dabcan markaynu eegno tirada ku dhimatay qaraxaasoo dee 500 tiro ka badan la tilmaamay inay ku dhimatay, markaad eegto awoodda gargaarka oo adu aad weliba khibrad badan u leedahood muddo ka shaqaynaysay iyo weliba masiibadaasi dhacday, may ahaayeen laba isku dhigma ama markaa aad gaadheen ha noqoto ama kadibba xanaanka loola tacaalayay awooddeeda iyo tamarteeda mid taallay?
Maya, runtii markii haddii oo niyad wanaag laga eegayo ma aha, laakiin wax yani qarax ayu nooc raba ahaado ama noocan dhacay maalinta 14 October ha ahaado, wax loo diyaar garoobo mayna ahayn. Waayo waxaad ka garan kartaa markaynu dadkii aruurinay oon qaadnay, waxaa buuxsamay cusbitaaladii public ahay iyo kuwii sida gaarka loo lahay, labadii waa buuxsamay. Waxaa la waayey meel dadkii la geeyey ayaa la waayey, lagu daaweeyey, guryaha la geeyey qaarkood. Marka waxay kutusinaysaa isbitaalka ugu baaxadda weyn wuxuu qaadi karaa wax ka yar 20 ama uba badi 50 qof oo emergency ah, isbitaal qaadi karaya ma jiro. Marka looma diyaar garoobin 14 October ka horna looma diyaar garoobin, kadibna looma diyaar garoobin. Lama odhan war meeshan waxa sana hadday u dhaceen oo khasaarahan la ogaaday oo loo baahday emergency, isbitaal keliya u diyaarsan emergency hala sameeyo lama dhihin. Waa sidii shalay ay ahayd ayay maantana taagan tahay.
Marka taa macnaheedu ma waxa weeyaan haddana looma diyaar garoobin oo waxa weeyaan in la kobciyo adeegyadii iyo weliba diyaar garowgii lama samaynin oo weli xaaladdu sidii bay tahay?
Runtii casharkii ay bixisay 14 October lagama faa'iideysan. Haddii laga faa'iideystana lama dhaqan gelin aan dhihi karnaa, waayo isbitaalada hadda la geeyey emergency-ga isbitaal qaadi kara 100 qof oo emergency hal mar la keenay isbitaal qaadi karaa ma jiro. Macnaha departmentiga emergencyga loogu talagalay isbitaal 100 qof qaadi karaa ma jiro. Waxaanu soo aragnay marka 500 qof inay dhaawacmi karto, dhimana karto, muddo daqiiqada gudaheeda ku dhiman karto, wax ka yar nus kilometerna ay ku dhiman karto. Marka casharkaas cashar weyn bay ahayd, lagama faa'iideysan, waxba lagama bedelin infrastructureki caafimaadka, waxba lagama bedelin gurmadka degdega, waxba lagama bedelin isbitaaladii emergencyga, waxba lagama bedelin. Ani marka waxaan isleeyahay lagama faa'iideysan maalinta ayada ah.
Way ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo Aamin Ambulance oo kale, dabcan dee muddaad howlgalayseen, muddo badan baad shaqaynayseen. Hawshan marka la yidhaahdana waxaa la tilmaamaa dadka ubuucda u ahaa ee aadka uga shaqeeyey inaad ka mid ahaydeen. Idinka howlihiinii haddii aan gaar ku weydiiyo, hadday noqoto gacan ay ka geysanayaan bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dee dabcan ciddii kaleba ee dareemaysay hawshaad haysaan, iyaga maxaa iska bedelay? Casharadaad ka barateen se maxay tahay idinka haddaan gaar idii weydiiyo?
Runtii innaga wax badan aynu ka baranay, oo tusaalaha ugu fiican waxa weeye waxaan u malayn jiray inaan haddii Xamar wax ka dhacaan inaan yani aan taxamuli karo ama aan yani institutionkan Aamin Ambulance ay la tacaamuli karto ama ay xakameyn karto dhibaatooyinka musiibooyinka dabiiciga ama kuwii bini aadamku sameeyeen ah. Waxaa iisoo baxday yani inaysan yani 10% inaynan ka qaban karin shaqooyinka waxyaalaha noocaan markay yimaadaan. Waxaa iisoo baxday inaan u baahan nahay tababar ka fiican midka hadda aan haysano. Waxaa iisoo baxday gaadiid ka badan inaan u baahan nahay. Waxaan iisoo baxday inaan space ka weyn spaceka maanta aan ku shaqeyno mid ka weyn inaan u baahan nahay. Waxaa iisoo baxaysa yani in shaqaalaheena hadda aan haysano aysan ku filan shaqooyinka noocaana oo loo baahan yahay emergency dhamaystiran. Emergency dhamaystiran waxaan kala jeedaa markii lagu daro ambulansada, fire fighterska iyo rescue team in la helo. Micnaha waxyaalaha aan la yaabo waxay ahayd maalinta waxay dhahay 14 October gurigii dumay sidiisi ayaa katarbiil loogu xaaqay. Waxaa ku jiri karay dad oo u baahnaa in yani intaa xataa meydka asagoo sidiis hadduu xitaa dhintay lacalla In meydkaas isagoo sidiis isugu yaallo, body parts uusan noqonin, in la badbaadin karaaye. Marka taas waxyaalaha yani emergency dhamaystiran yani ma haysano. Annaga ma oran karno maanta wax weyn aad qaban kartiin. Yani wixii aan isu haystay 14 October bay tiri beenta.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah agaasimaha adeegyada ambalaasyada ee Amiin Ambalaas ee magaalada Muqdisho. Waxauu khadka teleefonka ugu waramayey Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, isagoo ka waramayey casharada laga bartay masiibadii 14-kii Oktoobar kadib.
Haddii aan haatan u gudubno qaraxa iyo wararkii ku saabsanaa qaraxii ka dhacay Baydhabo, waxaa isa soo taraya tirada dadka ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladaasi, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, ayaa VOA da u sheegay in 13 dhimasho ah lasoo gaarsiiyey isbitaalka, iyadoo xalay ilaa saaken ay isbitaalka ku dhinteen toddoba qof oo dhaawac ahaa, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 20 qof. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in sideed qof oo qabay dhaawacyo halis ah maanta loo qaaday magaalada Muqdisho. Caashe Ibraahim Aadan Caashicuud ayuu ugu warramay khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo.
Dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka gobolka Baay ee uu sababay qaraxii shalay dhacay abaarihii 5ta galabnimo waxay gaarayaan 36, ma garad. Dhimasho labada goob oo qaraxa uu ka dhacay waxaa laga soo qaaday 13 qofood ayaa laga soo qaaday isbitaalka la keenay iyagoo meyd ah. Isbitaalka gudihiisna waxaa ku geeriyooday saalada gudihiisa, saalada gudaheeda iyo qeybaha emergency-ga toddoba qofood oo isbitaalka la keenay oo garaab ahaa ayaa isbitaalka ku geeriyoodeen waktigii qaraxa uu dhacay ilaa xalay sakdi dhexe, ma garad.
Waa gartay. Marka tirada guud ee dadka ku dhintay qaraxyadii shalay imisay gaarayaan hadda?
Ka isbitaal ahaan annaga waxaan ku xaqiijin karnaa in tiradaas guud ahaan ee dhimashada 20 inay gaarayaan, ma garad.
Waa gartay.
13 oo magaalada laga keenay iyo toddoba qofood oo isbitaalka ku dhex geeriyooday. Dhaawacyada xalay isbitaalka waxaa waaga ugu baryay 22 qofood ayaa waaga ugu baryay, ma garat. 22dii qofood sideed ka mid ah waxaa la sameeyey saaka marka ay heleen gargaarkii ay u baahnaayeen isbitaalka ay ka dhex heleen, waa la fasaxay. Dhaawacyadooda aad bay u fududaayeen, guryahooda loo fasaxay, ma garat. Kuwa haray sideed ka mid ah hadda ayaa eelboorka geynay. Waqti xaadirka aan kula hadlaayo waxaa loo qaaday Xamar, dhaawacyadooda ayaa halis ahaayeen, ma garat.
Waa gartay. Marka yaa idinka saaciday oo gurmad idin fidiyey si?
Waxaa gurmad noo fidiyey dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka koonfur federaalka iyo wasiiro kale oo deegaanka kasoo jeeday oo dowladda federaalka ka tirsan iyo wasiiro iyo xildhibaano oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa intooda dhan u sarakacay. Dhaawacyada hadda la qaaday eelboorka aan geynay waa sideed ayay gaarayaan, ma garat.
Waa gartay. Marka tiradii kale ee cisbitalka ku jirta iyagu xaaladooda ka warran iyagana?
Kuwa hadda isbitaalka ku jira xaaladooda waa xaalad wanaagsan, toddoba weeye. Toddobadaas isbitaalka ayaa wax looga qaban karaa, dhakhaatiirta isbitaalka joogta ayaa ku filan, ma garat. Marka waxaan ugu adkaa oo dhinaca agabka ahaa sideedaas qofood. Sideedda qofoodna waxaa loo refer gareeyey ama loo qaaday, sida hadda aan kuu sheegay, maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradaha caafimaadka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka isu kaashanaya ee Xamar ayaa hadda loo qaaday si loo helo marka caafimaadkooda si aada loogu daryeelo. Waxaa loo qaaday magaalada Xamar, ma garat.
Waa gartay. Marka ma jiraan ka sokow cisbitalka guud dhaawacyadan la geeyey iyo dadkii kale dhibaatadii soo gaartay iyo intii dhimatayba, ma jiraan cisbitaallo kale ama xarumo kale oo magaalada ku yaala oo laga yaaba in iyagana la geeyey dadkii dhaawaca uu soo gaaray?
Isbitaalku waa isbitaalka keliya ee gobolka u weynaa. Dhaawacyada inta ugu badan oo dhan, tirada hadda aan kuu sheegay 36 gaaraysa, waxaa la keenay isbitaalka gobolka ayaa la keenay. Waxaa jira dhaawacyo oo markaas iyagoo lugtooda ku ordayo isbitaallo private ay tageen, laakiin sidaas uma badna. Waa wax dad oo iska fudud oo markaasi oo lugahoodaba ay ku tageen ayay ahaayeen, laakiin dhaawacyada isbitaalka la keenay waa dhaawacyada ugu halisnaa ayay ahaayeen, ma garat.
Marka tirada guud ee dhimashadaad ii sheegtay waa inta cisbitalka uu ka warhayo, laakiin way dhici karaan in dad kale oo cisbitalka aan la soo gaarsiin oo dhintay inay jiri karaan.
Cashucud, waxaan ku xaqiijinayaa ka isbitaal ahaan annaga in tiradaas oo hadda 20-ka aan aragnay isbitaalka la xaqiijinayo. Weli 20-ka waxay isugu jiraan toddoba oo isbitaalka gudihiisa iyagoo loo hayay adeega caafimaadka meesha ku dhex geeriyooday iyo 13 oo gawaarida ee gurmadka ay kasoo daabuleen goobaha qaraxyada ka dhacay, ma garat. Marka 20kaas ayaan ku xaqiijin karaa. Marka inta kale waa iska dhici kartaa in meelaha kale dad ay ku geeriyoodeen, balse laakiin ka isbitaal ahaan waxaan ku xaqiijinayaa in 20kaas annaga aan aragnay, dhaayaha saarnay, 7na gudaha isbitaalka ay ku geeriyoodeen, 13 ka mid ahna aan kasoo daabuleen goobaha qaraxa markaas uu ka dhaca, iyagoo meyd ah aan keennay. Saaka ilaa xalayna dadkooda eheladooda ay isbitaalka ugu imaanayeen ay qaadanayeen, ma garat.
Waa garta. Marka laga soo tago gurmadkan hadda idinka soo gaaray dhinaca magaalada Muqdisho, marka diyaaraddan hadda aad ku qaadeenna dadka dhaawacyadooda ay halista ahaayeen, ma dhinaca magaalada Muqdisho ay ka timid mise maamulka bixiyey Koonfur Galbeed oo sidaasaa lagu geeyey Xamar?
Waxaa isku kaashaday labada maamul ee labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa iska kaashaday, ma garat.
Waa garta. Marka diyaaradda xaggee ka timid qaaday dadka?
Diyaaradda magaalada Muqdisho ayaa ka timid. Waa dalab oo loo dalbaday oo maamulka Koonfur Galbeed ay dalbadeen, xagga ay ka timid waa, ma garat.
Marka wax dawo ah oo idin soo gaara ma jira oo gurmada?
Ha, waxaa naga soo gaaray dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka ayaa deeq dawo ah oo markaas isugu jira faleebooyin iyo cirbado xanuun baabiyaal ah ay dhankaas naga soo gaartay, ma garat. Diyaaradii oo dhaawacyada hadda loogu qaadayo lagu keenay, ma garat.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim Xaashe, oo khadka telefoonka ugu waramay wariyaha VOA-da Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Welina waxaad dhegeysanaysaan laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dhegeystayaal, ciddii ay sheegaan wararkan iyo inta jecel inay mar kale dib u daalacato waxay kala socon karaan website-keena voasomali.com. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo ay soo diyaarisay soona jeedinayso Sahre Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Barnaamijka wicitaanka dhegaystaha toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay abid waxa ay ka mid noqotay golaha xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Golahan oo fadhigiisa u yahay magaalada Geneve ee dalka Switzerland ayaa 170 ka mid ah 193dii cod ee kasoo qayb galay kalfadhigii toddobaadkan ka dhacay magaalada New York ee dalkan Maraykanka waxaa Soomaaliya loogu codeeyey in ay qeyb iyo xubin buuxda ka noqoto golahaasi. Haddaba Soomaaliya ka mid noqoshiyaha golahan maxay uga dhigan tahay xilli xaaladaheeda xuquuqul insaanka iyo cadaaladaba dad badana ay durayaan? Tallaabo noocee ayayse xukuumadda Soomaaliya u qaadaysaa horumarinta cadaaladda iyo xuquuqul insaanka guud ahaan? Qodobadaas iyo kuwo kaleba barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaana marti iigu ah safiirka Soomaaliya u fadhida Qaramada Midoobay magaalada Geneva, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya. Waayahay, bal ugu horreyntii Faadumo Cabdulaahi Insaaniya, waxaa tahay safiirka u jooga Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo saldhig u ah golaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya waqtigan ay ka qayb gashay. Ugu horreyntii bal kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo anigiyo dhegeystayaashaba aan su-aalo kugu weydiin doono.
Waa dhawahay Sahre, waa mahadsanta.
Waa tahay, waxaad bal iiga warantaa Soomaaliya waxay uga dhigan tahay maanta in ay ka mid noqoto golaha guud ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Switzerland.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Kow, runtii waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay xubin ka noqoto golaha xuquuqul insaanka. Taasna runtii waxay leedahay qiimaheeda. Waxaa la yiri dheriga ninka u dhow baa kala baxa lafta u fiican, haddaanan qaldanayn mahmaahdaas. Markii aad kursigii iyo miiskii dadka wada fadhiyay aad ka mid tahay, codkaaga uu qiimo weyn leeyahay, ka hadlaysid xuquuqul insaanka adduunyadoo dhan, wixii hawshii laga qaban lahaa aad ka mid noqonayso adigii, waxay la tahay wax aada u qiimo badan inay Soomaaliya yeelatay maanta.
Waa tahay, muddo intee la-eg ayay Soomaaliya raadinaysay in golahan oo abid markii ugu horreysay ee ka mid noqonayso ee hesho ah?
Runtii ilaa sanad iyo googo baa ergadu isku taxallujisay in laga mid noqdo golaha xuquuqul insaanka, maxaa yeelay Bacdamaa aan aragnay hawshan xoogga leh iyo Soomaaliya runtii aada dhibaatooyinkii soo gaara darteed, haddana dawladdu ay dadaal badan samaysay in ay horumar ka gaaraan xagga xuquuqul insaanka, baan waxaan isdoor bidnay in ay loo baahan yahay dibaddiina inaan ku yeelano, muxuu ahaye, kursi si aan hawlihii adduunka iyo taayadiina haysataba aan wax ka qabano.
Waayahay, barnaamijkan had iyo goor dhegeystayaasha ayaan fursadaha siinaa si ay qofka mas-uulka ee martida noogu ah ay su-aalo ugu weydiiyaan. Dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka nagala qeybgeli doono waa nin isaga laftiisa kasoo shaqeeyay xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada, jooga wadan ka mida wadamada Yurub. Soo dhawow bal Daahir Caliyow, maxaad weydiin lahayd ambasadorka?
Ha, waa salaamaya ambashadoorada. Ku-biirista Human Rights Commissionkana waa wax wanaagsan. Intaas inay dadaashay oo dadaal badan loo galayna waa uga mahad celinayaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato, doctoresada aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, Human Rights Commissionkii Soomaaliya ma dhisna. Waa dhoweydna waxaa loo galay imtixaan sidaan ka warqabnay. Imtixaankiina in la musuq maasuqay baan maqalnay. Ilaa iyo haddana miiska ra-iisul wasaaraha inay saaran yihiin laba liis, midkii oo dadkii aqoonta lahaa oo xataa human rightska Geneva ay soo yidhaahdeen dadkii imtixaanka ku barmoosay waa kuwaan. Markaas sababta arrintii Human Rights Commissionka Soomaaliya loo dhisi la-yahay maxay sabab u noqonaysa? Haddaan taas la dhisin, maxay taraysaa inaan ka mid noqono human rightska keligeed oo commissionkii kale oo Soomaaliya uusan dhisnayn?
Waa Waad mahadsan tahay.
Su-aasha koowaadaan weydiinaya iga tahay.
Waa mahadsan tahay Daahir. Waa su-aal aada u fiican. Waa la socotaayoo runtii commissionkii waa mid arrimihiisa socdo oo laysku dayahayo in commissionkii, muxuu ahay, tamiiska lasoo saaro. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waa ay soo cayimeen, iyaguma ay soo cayimine, waxaa soo cayimay dad badan oo guddi ahoo la bixiyey baa soo cayimay, oo weliba waxaa ku jira, waa 9 xubnood, waxaa ku jira 4 dumar ah iyo qof naafo ah baa ku jira. Taas waxay kutusaysaa yacni in laga qeybgeliyey. Waxaa ku jira bulshada rayidka ah, waa dad isku wada dhafan oo runtii muddo badan markii laga shaqeeyey ay kasoo baxeen. Marka waxaan insha allahu rajeyneynaa in maaragta iyaduna weli baarlamaankii ma ay tegin, golaha wasiirada inay taalaan jeclahay. Marka hawshaasna waa hawl socota. Wixii laga hadlahayana waa mar walba wax wanaagsan oo horumarka dalka ay ka caawiyeyso. Marka waxay la tahay wasiirkuna waa dadaashay, dowladduna waxay ugu jirtaa xusulduub xoog leh inay xuquuqul insaanka xaggeeda ay wax ka qabato. Dalku iyaduna waa ogtihiin dhibaatada uu soo maray, marka waa dadaalkeeda lagu jiraa baan leeyahay.
Laakiin doctoresada waxaan weydiin lahaa guddiga habal la xulo, guddiga commissionka marka la xulahayo, soo inay aqoon dadkii aqoonta ulahaa human rightska oo kasoo shaqeynaya Soomaaliya ama dadka khibradda uleh soo in loo magacaabo maa. Hadda waxaan arkaynaa liiska la gudbiyey oo wasaaradda ay gudbisay, liis aan dadka lagu daray ay noqdeen 4.5 oo maamul goboleedyada ay soo magacaawdeen oo aan ku salaysnayn si aqoon leh ayaa aad iyo aad aan u tuhunsannahay. Xafiiska ra-iisul wasaarahana labada guddiba way saaran yihiin. International communityga iyo Human Rights Commissionkana waxay pressure ku saarayaan dadka aqoonta leh in la keeno. Marka arrinkaas Voice of America lafteeda soo inay si fiican usii baartaan qabaa oo ra-iisul wasaaraha la weydiiyo sababta arrintaas ay dib u dhaca u keentay.
Waay, waad mahad.
Siyaasadda dowladda saa ula socoto waxa weeye aqoon iyo karti iyo waxqabad. Marka waxaan filayaa in kolleyba lagu soo xulay wax badan oo ayaga muxuu qofkaas lasoo xulay loo shinsaday inay jirto, oo anigu kolleyba meesha ma joogin, mana soo xulin. Waxaa jiray guddiyo badan oo markii hore inta la xulay iyaga iska soo xuleen, iyaga imtixaankii la qaaday ay sidaa. Marka waxaan filayaa in xulkaas uu maaragtay ilaa heer yahay xul wanaagsan, laakiin wixii qaldamana kolleyba dowladdu way saxaysaa, waana diyaar way u tahay.
Waayahay,
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, Daahir Cali. Waxaa jirta in wadamo qeyb ka ah xubnaha 18-ka ah, haddaana qaldanan waa 18 golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ku jira, qaarkood oo Eritrea ay ka mid tahay, Sacuudiga uu ka mid yahay. Wadamo noocaasa waxaa loo tiirinayaa in falal xadgudubyo xuquuqul insaana gudahooda ay ka dhaceen, Philibiin ay ka mid tahay, sidaas aawadeedna loogu diidanaa muddo golaha inay ka mid noqdaan. Marka waddan haddii gudihiisa xuquuqul insaanka uu caqabado ay jiraan, waa taasa waa loo diidan yahay. Marka Soomaaliya maxay kula tahay in waktigan loogu xushay?
Soomaaliya horta wadamada ay sheegayso waa wadamo aan dagaal sokeeye ka jirin oo awelna kuna soo dhicin mar dhow. Annagu runtii muddo dheer baan dalku soo burburo, waa la socotaan. Marka burburkaas laftiisa wuxuu keenahayaa burbur kale oo xagga muxuu ahaye so aadanaha ah, oo aan ahayn keliya maadiyan ma noqonaysa, hataa maskaxiyan waxay noqonaysaa burbur baa ku dhacaya dadkii. Qoladan muxuu ahaye to human rightska halkan joogana, markii aan UPR wax la yidhaahdo, shantii sanaba dowlad walba la fiiriyo horumarkeeda iyo waxa u qabsoomay iyo waxa u qabsoomi waayey iyo waxa ayan samaynin baa jira. Shantii sano ugu dambeysay markii nala eegay oo la fiiriyey, runtii waxaa la arkay in annagu dadaal aan wadno, yaanan gaarin meeshii la doonahayay, laakiin dadaalkii inuu naga muuqdo oo u baahanay runtii in nala garab qabto. Dhowr goor baa wafdiye badan ka yimaadeen dalkii, dhowr goor baa halkan anigu ka hadlay, dhowr goor baa muxuu ahayeto aan macnaynay heerka aan taagannahay, aan u baahannahay garab ina lagu siiyo si aan horumar uga gaarin lahayn dhinacaas. Marka horumarkaas iyo dadaalkaas dadka laga arko, runtii waxa weeye dadki inay ay jirto rabitaan inay wanaajiyaan wixii. Marka taasaa qiimo weyn la saaraa. Soomaaliyana arrinkaas runtii aad baa loogu riyaaqay, waana lagu faanshay.
Waayahay, waxaa ku jira dhegeysto kale khadka telefoonka dhinaca dalka Kenya. Soo dhowo walaal, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya way ku jirtaa, haddaad su-aal u haysid ama aad jeclaan lahayd inaad aragti ka dhiibato arrinkan.
Oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Axmed Suuryaan oo jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya. Walaasha Sahra waa ku salaamaya, ambasadorkana salaamaya. Aad baa umahadsantihiin. Waa ugu hambalyana ambasadorka shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa weydiinaya laba su-aalood oo mudane ambasador, awal maxaa naga hortaagnaa inaan guddigan Qaramada Midoobed oo xuquuqlisaanka ku biirno, maadaama aan kamid nahay oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey? Si kale weydiinaya, maxaa faa'iide ah oo noogu jirta ku biiritaankan hadda ku biirnay, maxaa oo naga maqnaa awal? Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay.
Runtii wax naga hortaagnaa ma jirin. Waa ogtahay dalku muddo badan dagaal kusoo jiray, taas caqabad way noqon karaysaa, maxaa yeelay markaad dal caadiya tahay baad wax weydiisan kartaa. Marka taa baan ka oran lahaa. Faa'iidaduse waa faa'iidadu waa badan tahay, laakiin haddaan soo koobo waxa weeye sidaan horeba u sheegayba, miiska go'aanka muxuu ahay go-aanada xagga xuquuqul insaanka ee adduunyada baad ka mid noqonaynaa. Taasuna waxay inaga laftayada Soomaali ahaan ay faa'iido noo noqonaysaa, bacdama annaga aan golihiiba ka mid nahay, inaan aada usii hagaajino dhankeena Soomaaliya xaggeeda xuquuqul insaankii iyo horumarkiisa aan kusii dadaalno, aan shuruucdii aan baarlamaanka la gudbiyo si waddankayaguna laftiisa horumarkiisa hore u socdo.
Waa tahay. Waxaad sheegtay muddo badan inay Soomaaliya usoo dagaalamaysa inay ka mid noqoto golahan. Haddaan bal mar kale aniga kugu soo noqdo, Ambasador Faadmo Cabdulaahi, marka hadda haddii la helay oo Soomaaliya xubin ay ka mid noqotay golaha amniga golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka, maxay tahay marka waxyaabaha shaqooyinka ah ee Soomaaliya laga rabo hadda si u dardargeliso? Waxa waajib ku noqonaya muxuu yahay waddan hadduu ku biiro golahaasi oo inuu qabto ay tahay?
Horta golaha waxaa la haynahayaa 3 sano. 3da sano mar labaad haddana waa la dalban karaa, lagu noqon karaa, laakiin laba gooro isxigta marka aad ku noqoto waa inaad muddo ka joogto, aad haddana dib u weydiisto haddaad damacdo inaad ku noqoto. Taas waa sidii maaragtay structurekii ama dhaqankii golaha. Wax sidaan hore u sheegay, wax naga horjooga ma jiro. Wax walba Ilaahay markuu ku waafajiyay dhacaan.
Ha, laakiin maxaa laga rabaa Soomaaliya dowladda inay qabato si ma aragtay?
Wax badan baana laga rabaa. Waa ko horta qofka gurigiisa inuu hagaajiyo waa wax muhima. Dalka iyaga xaqa dhanka xuquuqul insaanka inaan ka hagaajino, wixii naga qaldanaana aan sii saxno, wixii horumar aan samaynana aan sii xoojino, shuruucdiina aan gudbino oo baarlamaanka uu gudbiyo. Intaasoo dhan waana laga rabaa. Xagga dibaddana waxaana laga rabaa oo ergada halkaana inay golihii ay la shaqeyso, maaha keliya Soomaaliya arrimaheeda, ay ka shaqeyso xataa arrimihii kale, wadamadii kale oo adduunka howlahoodii oo horumarka xuquuqul insaanka. Ayaduna saddex gooray fadhiistaan golaha sanadkii. Saddexdaas goorba waa fadhiyada caadiga ah. Marmarna waxaa dhaca in fadhiyo, muxuu ahay, emergency ay dhacaan, sida arrimaha marmar Falastiin oo kale iyo hadday mashaakil la dhacaan, iyo dad kaloo badan oo Asia marmar dhibaatooyin dhaca. Marka golahu waa hawl miiran runtii, wax ciyaarana maaha, laakiin anagu waa u baabaca dhignay, waana insha Allah ku dadaalaynaa si Soomaaliya ay meesha uga muuqato. Codayntiina waad leedahay. 47 dowladood weeye golahu, 47daas dowladood baa codka bixinahaya. Inta kaleetana hadday marka iyaga danahooda laga hadlayo bay codkii ku weydiisanahayaan. Wixii xaq ah oo xaq soorana waa in la sameeyo oo aadan eexasho iyo siyaasad iyo midna aadan ku dhaqaaqin.
Magacaygu waa Abshir Xuseen Xasan.
Ha walaal.
Oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa weydiin lahaa ambasadooradda, waxaa jiro xadgudub loo geysto dadka gudaha ku barakacay. Marka dowladda maxaa siyaasada ama guddigan hadda amniga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadinimada, maxaa uga siyaasada ugu degsan xadgudubyadaas? Sidoo kale miyuuse jira xanaan isheeg, maxaan ku yirahdaa, sharci oo ilaalinaya dadka aan lixaadkooda dhamaystireen, aan dhamayn?
Waaya.
Labadaas waa la weydiin lahaa.
Waayo, gudihiiba haddii xuquuqul insaankii iyo cadaaladda aysan ka jirin Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay macnaha maxaa macno ugu jira haddii kuwa kale Qaramada Midoobay iyo caalamiga ay ka qayb gasho?
Ha, waa fiican tahay. Waa sidaan hore u sheegay, wixii naga qaldan inaan saxno waa ku qasbanaanayna oo de golihii baaban ka mid nahay. Laakiin haddaan u noqdo barakacayaashaan umalaynaya inay weydiiso, soo ma ahayn? Haddaanan qaldanayn, barakacayaasha runtii, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Ha, barakacayaasha waa run, dhibaato way jirtay, laakiin dawladdu way ku dadaashay. Waxaana la wadaa hab lagu hagaajinayo oo meel fiican la dejinahayo haddii hataa meeshii laga kaxeeyo oo xuquuqdoodana la siinahayo. Waa ku jirtaa xuquuqul insaanka adduunka in barakacayaasha xuquuqdooda ay helaan oo aan lagu tacadiyin. Marka haddaan xubin kasii noqonina, xoojinteena waa in way sii badanaysaa haddii Ilaahay idmo. Su-aashii kale bal iigu soo celi.
Su-aasha kale waxay ahayd, ma jiraa xanaan sharciyeed oo xanaan sharci oo ilaalinaya dadka aan lixaadkooda dhamayn, miyuse jiraa?
Ha, waa jirtaa. Soomaaliya waxay saxiixday usbuuc ama 10 beri ka hor, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka New York waxay ku saxiixday in Soomaaliya ay ilaalinayso shuruucdaas. Saxiix baa jira oo adduunyadu ay kala saxiixdaan. Marka taas lafteedu waxa weeye horumar aynu gaarnay oo aan rabno in xuquuqdii dadka naafada ah meel la saaro. Aad baana loogu farxay arrinkaasi, dadaal badanna waa laga soo maray. Marka wixii hadda ka dambeeyana insha Allah xuquuqdooda way helayaan.
Waa hagaag. Waxaan bal jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta aada loogu soo celcelinayo ee ku saabsan guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ee gudaha. Goormaa dowladdu ay rajeynaysaa amaba ay ka go-an tahay inay xataa dardar geliso si golahaasi xuquuqul insaanka iyo u wada shaqeeyaan xataa golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Soomaaliya hadda ay qaybta uga noqotay?
Golaha xuquuqul insaanka, saan kuu sheegay, muddo soo jiitamahayay, waana guddiyo badan oo la saaray baa sii falanqeeyey oo sii kala bixbixiyey oo sii kala habeeyey. Marka haddana waxay maraysaa heerkii ahayd in la ogolaado oo ay marto ama baarlamaanka marto. Laakiin sida hadda aan ognahay weli ma ay marin, oo waxaa suuragal ah hadda in maaragtay hawshii weli gacanta lagu hayo. Marka waa muhim oo wax aada u weyn oo muhim u ah, bacdamaa hadda weliba aan galnay golihii xuquuqul insaanka adduunka, in muxuu ahayto golaha iyagana la dhammaystiro. Marka hawshaas waxay ila tahay in la derdergelin doono insha Allah, na meel la saari doono, ay shaqadaa socon doonto.
Waa hagaag. Dhegeysto jooga dalka Sweden igana codsatay in magaceedii aan la baahin codkeeda ayaa waxay leedahay xuquuqul insaanka golaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan haddii aan ka qayb galno, waxaa jiri karta in Soomaaliya waxyaabo badan oo diiniyan iyo dhaqan ahaanba aysan ku habbooneen, waan akhrinayaa, aysan ku habbooneen inay hirgeliso oo laga marsado amaba ay ogolaato. Marka sidee ayaa dadka Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda loo ilaalin karaa? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay dhegeystaha su-aashana soo weydiiya ee Sweden jooga. Xaq buu uleeyahay, xuquuqul insaanka kamid tahay haddaysan rabin magaceeda in la sheego. Marka ha, waa diin baanu leenahay, islaam baynu nahay. Waa run, waa dhacdaa in muxuu ahayeto hadda dawladuhu ay qof walbaba hadda diimahooda iyo waxyaalahooda miiska lasoo saaro, laakiin annaga sharcigeena, constitutionkeena baaba ku qoran waxa ugu horeeya inaan islaamnimada aan maaragta ku dhaqano, wixii kasoo horjeedana aan diidno. Marka cid nagu sanduleyn karta wax diintayada kasoo horjeeda ma jirto. Dad badan oo golaha ku jirana sidaasoo kale iyaguna danahooda xagga diinta ah ama dawladooda xagga diinta muxuu ahayta qiimaha ay saareyso bay saaraan. Marka waxaan ku caddaynayaa in dhankaas wax naga soo geli kara inuusan jirin.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cusmaan ee jooga Muqdisho. Runtii waxaa umahad celinaa laanta afka Soomaaliga VOA, barnaamijka dhegeystaha, wicitaanka dhegeystaha, sidoo kale wariyaha barnaamijka daadahinayso. Sidoo kale waxaa umahad celinaa ambasadorka Fatima. Runtii waxaan isleeyahay howl la rabay oo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed sugaysay in la qabto ayay qabatay. Runtii waxa lagu ammaano waaye ambasadorka howsha ay qabatay. Sidoo kale waxaa mahad iska leh cid walba oo ka qayb qaadatay in heerkaasi gaarto ama booskaasi ay gaarto. Sidoo kale waxaa umahad celinaynaa dhammaan dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay howl aad iyo aad u muhiimsan, magac iyo mansab leh ee meeshaan gaartana waa wax lagu faano, lagu farxo. Laanta af Soomaaliga mar labaad iyo masaxaadna waa mahad celinaa barnaamijka quruxda badan ee noo wadaag.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Dhegeystahaas Muqdisho naga soo wacay dabcan inuu ku mahad celiyo unbuu kusoo gaabsaday. Marka Waa yahay.
Aad buu umahadsan yahay.
Sidoo kaleeto Soomaaliya markii la fiiriyo xuquuqul insaanka iyo horumarinteeda, wadamada dabcan qalalaasaha kasoo baxaya ama dhibaatooyinka dagaalada ay ka jiraan, waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu badan ee xadgudubyada xuquuqul insaanka ay ka dhacaan. Wadanna haddii xuquuqul insaanka aan laga horumarnin iyo waxyaabaha micnaha ama hoose aas-aaska u ah nolosha aadanaha, way adkaanaysaa xataa in xal rasmiya laga gaaro. Marka sidee ayaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, adigu ambassador ayaa tahay dowladda ka tirsan, ay uga go-an tahay horumarinta xuquuqul insaanka iyo hay-adaheeda cadaaladda xataa?
Aad baad umahadsan tahay Sahro, waa su-aal weyn oo qiimo weyn lahoo meesha ku jirta. Soomaaliya waa run, waxaan ka mid nahay dadka dowladaha dhibaatooyinka hadda kasoo kabanhaya, burburkiina dhibaatooyin xoog lahu noo geystay sidaan la soconno. Laakiin markii dal uu dhibaatoodo, waxaa fursad u ah siduu dhibka uga bixi lahaa inuu helo habkii uu uga bixi lahaa. Xuquuqul insaanka waxaa waaye habkii looga bixi lahaa dhib. Dhan kastoo aadanaha ku saabsan buu taabtaa, dhaqaaluhuu taabtaa, caafimaadkuu taabtaa, waxbarashaduu taabtaa. Dhan kastoo qofka aadanaha uu horumar uu ku gaarayo ama wadan uu hataa nabad ku helayo buu taabanhayaa. Marka waxaan runtii aaminsanahay dowladduna ay siyaasadeedu ay tahay in xuquuqul insaanka iyo cadaaladda la horumariyo. Waa la socotaan ayaamahan in xoogga cadaaladda la saarhayo, in horumarka dalka dhinaca Cadaaladda xoog ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay mar walba ka hadlaan.
Waa run, laakiin weli falal ayaa dhaco oo xadgudubyo xuquuqul insaanka ka baxsan ah, qaarkood dowladda weli aysan waxba ka qabanin. Nin lagu gubay magaalada Muqdisho haba ugu dambeeya, beelaha dadka la heeb sooco kasoo jeedo, waa arrin aad iyo aad meelba u qaadatay noqotay. Marka waxyaabahaasoo kale haddaan si kale kugu celiyo.
Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay. Qof walbood aadana ah ama insaan ahba waxaasoo kale wuxuu ka xumaado waaye. Wax dawladdu iyo qof aadana ahoo damiir lehba ogolaan karana maaha. Waxaan waxyaalaha waxqabadka weyn uga baahanayna ka mid tahay, waana wax laga qaban doonaa saan aaminsanahay. Hawshuna hadday bilaabatay, horena way noogu bilowneyd, laakiin xooggeeda hadday sii bilaaban doontaa, horumarkuna saasuu u socon doonaa. Hadda oo aanan golihii galnayna waxay noqon doontaa wax istilaabo xoogle ay saaran tahay. Dawladduna runtii aad iyo aad iyo aad bay isugu taxallujinaysaa arrimahaas inay ka hortagto, ay waxna laga qabto, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa anigii adiga iyo dhegeystayaashaba dabcan barnaamijkan inaad nagala qayb gashay, waktigaaga aad noo soo horta, Ambasador Faadumo.
Aad baa umahadsantiin idinkana.
Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya ayay taasi ahayd, oo ah safiirka Qaramada Midoobay magaalada Geneva u joogta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay igala qayb qaadanaysay barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha toddobaadka oo toddobaadkan ku saabsanaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee fadhigiisa uu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Golaha oo ay u codeeyeen 170 in ka badan codadkii 193da xubnood ee soo xaadiray golaha ah ayaan barnaamijka ku eegnay, iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka mid noqonayso golahaasi iyo waxa la gudboon. Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha, dhegeystayaal, waa naga intaa. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono midkan mid lamid ahna, sidaas iyo nabadgelyo.
Sahra Cabdi Axmed ayaa nala socodsiinaysay soona diyaarisay barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Gabagabadii idaacadda ayaanu kusii siqaynaa, hasaatee Nuur hana xusuusiyo mid ka mid a qodobada warka ugu weynaa.
Munaasabad lagu xusay boqolaalkii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ayaa maanta lagu qabtay bartamaha isgoyska Zobe oo ah halkii uu ka dhacay qaraxaas. Xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay qaraxii lagu hoobtay ee 14-ka Oktoobar ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ruux oo ay ku jiraan madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Khayre oo goobta xuska ka dhacay hadal ka jeediyey ayaa ku amray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah siiso dhammaan caruurtii ku agoontowday qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Culimo udiin ka qayb galay xuska ayaa u duceeyey dhammaan dadka ku dhintay qaraxaasi.
Aad ayaad umahadsan tahay, Nuur. Gabagabadii idaacadda ayaanu soo gaarnay, dhegeystayaal. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacaddii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA idinkaga imaaneysa Washington. Intaan mar kale kulmayno, waa Nuur Bukhaari, Bashiir iyo Caasho idinle nabadgelyo.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.